Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo aqbalay kulamada dib u heshiisiinteeda ee dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xilliga la qabanayo kulamadan, shakhsiyaadka caanka ah ee kasoo qaybgalaya ayaana halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan inkugu haynana waxaa ka mid a kulamo lagaga arrinsanaya ammaanka iyo xaaladda guud ee deegaanada maamulka Galmudug oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Tillaabooyin muhiima iyo qorshayaal uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo xubno mucaarad ah oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay qorshe ka dhana madaxweyne Qoorqoor xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka Qoorqoor ay ku dhawaaqeen? Xog muhiima oo bannaanka la keenay iyo fadeexad weyn oo ka dhalatay tillaabada ay qaadeen dhinacyadani ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana Somali Life Mediana subscribe saare si aad ula socotaan wararka xiise leh halkan aan soo gelina. Muuqaalkana sii sheer garee oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku baaqayaa in si deg dega loo aqbalo hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe shalay kasoo yeeray, kadib markii lagu dhawaaqay wada hadallo xal lagu raadinayo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Laftagareen. Waxaa la sheegay xilligaani inuu Laftagareen magaalada Muqdisho imaanayo maalmaha soo socda si uu kaga qayb galo kulamadan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qaybgalayaan dhammaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, loona baahan yahay in wax walba oo u dhexeeya dhinacyadan oo colaad siyaasadeeda dhowrkii sano ee lasoo dhaafana soo jiitamaysay, kadib markii madaxweyne Laftagareen kursiga looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guuleystay in gebi ahaanba arrimahaasi la xaliyo. Waxaana xilligan arrintaasi ku dadaalaya oo si gaara kaga shaqeynaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo shir jaraa'id oo shalay ku qabtay magaalada Muqdisho ka sheegay in loo baahan yahay xilligaani in wax walba oo tabasho ah oo dhinacyadani ay qabaan la xaliyo, lagana gudbo xilligaani marxaladda xasaasiga ee lagu jira waxyaabaha qaar ay tabanayaan. Mar walba waxaa la sheegay xilligaani in laga tanaasulayo dhibaatooyinkaasi, sida lagu baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu la tashiyo ballaaran la sameeyey madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaana xaaladan uu ka qayb qaadanayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Labadan siyaasi ayaana xilligani waxay iyagu si gaara ugu ololeynayaan xilligan sidii lagaga gudbi lahaa marxaladaha siyaasiga ee ka jira deegaanadaasi, islamarkaana xubnaha mucaaradka ee Laftagareen kasoo horjeeda loo xalin lahaa. Waxay u muuqataa arrintan fursad weyn inay u tahay Laftagareen uu kaga faa'iideysan kara, maadaama uu ka hortagi karo qorshayaal badan, dhowr marna isku daya uu ku guuleystay dhinacyadani uu kaga hortagay. Sidoo kale arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ay ka taagnayd xiisad xoogan oo ka dhalatay kadib markii la diiday in kulamo ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo la sheegay in ay ka sameynayaan waxyaabo uusan Laftagareen u dulqaadan karin, maadaama ay aada u diidan yihiin muddo kordhintii dhowrka sane ay u sameeyeen golaha wakiilada. Sidoo kale waxa ay tilmaameen xilligaani in dib u dhaca ku imaanaya arrimaha doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sabab u tahay tallaabooyinka Laftagareen uu qaaday. Laftagareen ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu qaatay go'aan kaliya talisnimo ah oo ku salaysan in xilligaani isaga uu sii joogo deegaanada maamulkaasi, maadaama qorashayaasha intooda badan lagu tilmaamay inay yihiin waxyaabo kala duwan oo lagu doonayo in looga hortago xilligan abaabulka uu wada Laftagareen ee ku saabsan tillaabooyinka dhanka siyaasadda iyo sidoo kale cuuriyaaminta in howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi habacsanaan ballaaran ay ku timid, kadib markii la sheegay dhinacyadani in ayagu ay ku mashquuleen isqabqabsiga dhanka siyaasadda ee ku salaysan xilligan. Ayaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi iyadoo ka duuleysa in dib u dhacu ku yimaado ayay ku baaqday in si deg dega loo xaliyo tilaabadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxa uu soo dhoweeyay shirkii shalay uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Laftagareen ayaana lagu sheegay in lasoo dhoweynayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed u dhexeeya iyo sidoo kale bulshada ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Laftagareen. Ayaa sidoo kale la sheegay in maalmaha soo socda uu imaan doono magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamadan uu ka Galayo maadaama shirarkan ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay madaxweynaha ayaana waxa uu imaanayaa xilli uu shalay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ku baaqayaa in shirkan dib u heshiisiinta ah la qaban doono, islamarkaana uu u dhexayn doono siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona baahan yahay in laga fogaado xilligan wax walba oo dhibaatooyin siyaasadeed noqonaya. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in loo baahan yahay in laga taxadaro in dowlad dhisidda iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha keeni kara burburka dowladnimada, maadaama ay jiraan xilligani waxyaabo badan oo loo baahan yahay in laga gudbo lagana shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo waddankani in lagu xoreeyo. Waxa uu sheegay in arrimaha ugu badan ee xilligani dhibaatada haysata ay tahay dhibaatooyinka ay maleegayaan mucaaradku ee ku saabsan waxyaabaha loo baahan yahay in laga tanaasulo lagana shaqeeyo mar walba sidii waddankan xasilooni u noqon lahaa, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ayuu sheegay xilligani inay la daala dhacayaan dhibaatooyin kala duwan ay u horseedaan xubnaha mucaaradka ee isaga aan taageersanayn, maadaama ay ka hor istaageen waxyaabo badan oo horumar ah uu sameyn lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulamada loo ballansan yahay ee la qaban doono ayaa u muuqda kuwo guulo waaweyn laga gaari karaa haddii dhinacyadan ay isku fahmaan waxyaabaha inta badan la isku hayo. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna deegaanada maamulka Galmudug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray madaxtooyada cusub ee deegaanada maamulka Galmudug oo laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa uu sidoo kale kulamo lagaga hadlaya xaaladda amniga uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaana si rasmi ah xarigga kaga jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada oo dhowaana la dhisay kadib markii la sheegayahay in ballaarin lagu sameeyey, sidoo kalena hab casri ah loo dhisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug dadaalada xooggan ee ay geliyeen dhismaha xarumaha danta guud, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in hergelinta mashruucan iyo sidoo kale halganka lagu xoreynayo deegaanada gacanta ugu jira waxaa lagu tilmaamay cadowga ay tahay go'aan wanaagsan ee ay qaateen madaxda iyo shacabka deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tillaabadan ay tahay mid dhexalgal ah oo wax wanaagsan reebi karta, islamarkaana ay ka muuqato astaan halgan dhaba ku dhisan, islamarkaana dadka reer Galmudug ay ku jiraan xilligan hagaajinta mustaqbalkooda. Astaanta dowladnimada ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay qeyb weyna ka qaadatay Galmudug, sidoo kalena waxyaabo badan oo dhaxalka dowladnimada qeyb weyna ka noqon kara Galmudug ay hormuud u noqotay, sidoo loona baahan yahay in sida reer Galmudug oo kale ay isugu tashadaan dadka deegaanada Soomaalida intooda kale. Munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday xarunta madaxtooyada cusub ee Galmudug waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano heer federaal, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud kana caasimadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana intaasi kadib kulamo kala duwan oo lagaga arrinsanayo xaaladaha amniga waxa uu la yeeshay madaxda maamulka Galmudug, iyadoo dhinacyadana isku fahmeen in si deg dega loo howlgeliyo ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena beelaha deegaanadaasi ay ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda markan inuu soo gebangabayn doono halgankiisa ku aadan booqashada fariimaha dagaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ku soo arkay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa u muuqata xilligan inuu doonayo si deg dega inuu kaga faa'iidaysto fursadda kaga bannaan dowladdiisa inuu shacabka Soomaaliyeed taageero weyn ka helo. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare saan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.